Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa casharkii xarunta Xaruur ee maanta ee labaad. Casharkan wuxuu ku saabsan yahay xorriyadda sida lagu helo. Casharkana wuxuu uu ku socdaa dadka 1000-ka qof ee aan aqaano, dad 1000-ka qof ee Soomaaliyeed ee aan doonayo inaan isu keeno haddii la yidhaahdo, amaba halkooda ayagoo joogo ay iyagu dhinacooda shaqadooda qabsadaan ayuu ku socdaa. Dadka kuwa wax daawada kuma socdo, dadka muuqaalada daba ay balwad u tahay sida jaadka iyo khamriga iyo sigaarka iyo ay balwad u tahay kuwa maan ka hadlay. Kuwa waxaan ka hadlayaa kartida leh qabsanaya. Marka xorriyaddu waa maxay? Xorriyaddu waa inuu qofku uu waddankiisa xukumi karo. Waddankiina xor maaha, Somalilandna xor maaha, Soomaaliyana xor maaha, labada midna xor maaha. Marka maxaynu samaynaa? In aynu horta faahno taas. 1000-kaa qof ee dad ka mid tahay, dadka 1000-kaa qof ku jira, waad ogtahay inaynan xor ahayn, waad ogtahay. Maxaynu u baahanay marka si aynu ku xorowno? Waxaynu u baahanay inaynu bulshada soo dhisno. Bulshada imika say tahay way hurdaa. Hooyooyinka imika jooga way hurdaan, carruurta joogta way hurdaan, odayaasha jooga way hurdaan, dhalinyarada waa adiga arkay gubaddaa lagu jeediyey. Marka 1000-ka qof waa inaynu barno sida dadka faa'iidada leh ee la bedeli karo la doorto, sida lagu dooranayo, sida lagu helayo. Dadka wax daawada kama hadlay, dadka xafladaha tagay iyo kama hadlay kuwa. Waxaan ka hadlay dadka mustaqbalka leh. Qof waxaa jira bulshada iska dhex socda laakiin fikiraya oo haddii macallin wanaagsan qabto wax soo saarayo, la bedelo, la tababaro, deedna wax soo saaraya isagoo bulshada wax kusoo kordhinaya. Dadkaasaynu u baahannahay. Xorriyadda waxaa lagu helayaa in bulshada la bedelo, iskuullada la bedelo, malcaamadaha la bedelo, wadaadada la bedelo, siyaasiyiinta hadalkeeda bataa, xarunta dhaqanka hadalkeeda bataa. Meelahaas waa meelaha qurmay weeye. Dowladdu waxa weeye waa maafiyo la sharciyeeyey, waa maafiyo dadku ay caadi ka dhigeen. Maafiyo weeye caadi. Dabka dembiga ugu badan yaa gala, dilka ugu badan yaa gala, dhaca ugu badan yaa gala. Marka dowladda oo keliya ma doonayno inaynu ka takhalusno, aan bedelno ma doonayno. Waxaan doonaynaa aasaaska bulshada oo dhan bedelno. Waayo dowladda waxaa ogolaaday markii hore, waxaa soo saaray, waayo kuwa imaka haysta dumarka iyo ragga jooga imaka hooyooyin iyo aabayaal baa dhalay. Cirka kamay soo diin sida roobka, dhulkana kamay soo bixin sida dhirta iyo doogga. Bulshaday ka yimaadeen, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, malcaamad bay tegeen, dugsi bay tegeen, qaarkood jaamacadaday tegeen. Marka waa inaan u fiirsano meeshay kasoo baxeen. Talabaad waa inaan u fiirsano ummadda imaka aqbashay Xasan Sheekh, Ciro aqbashay, oo og inay dhaawac ku keenaya mustaqbalka bulshadooda burburinaya, diintooda burburinaya, dhaqaalahooda burburinaya, horumarkooda burburinaya, aqbashay. Taasaynu baahanay inay bedello. Taas la-aanteed meel ma gaarayno. Marka maxaynu baahannahay? Dumarka iminkan bedelo, iminka joogo fikirka maskaxda laga bedelo. Dumarkan telefoonka loo dhiibay saasuu dariiqa ka qaylinaya, qaarna TikTok saa ugu jira, raggan maqaaxuun saa u fadhiya ee warkuun daawanaya, la bedelo. Jiilka soo socda la bedelo. Kuwaas way ku daayeen. Wixii 15 jir ka weyn xagga alluun buu leeyahay, xagga alla laga qabto mooye qofka dushidi. Waayo intaasoo saacadood telefishin, intaasoo saacadood oo telefoonaa ku maqan qofka 15 jir markuu yihi. Waayo waxaa lagu bilaabay 3 jirkiisii baa telefoon loo dhiibay, waa iskaga jeedinaya.